Waxaa kulan warbaahinta laga oday ku yeeshay xalay magaalada Hargeysa qaar ka mid ah salaadiinta beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil iyo Saraar, xildhibaanada ku matala aqalka wakiilada iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beeshaasi. Kulankan ayaa lagaga arrinsaday xaaladda siyaasadeed ee dalka ee uu ka midka yahay khilaafka hadda taagan, nabadgelyada dalka iyo wadajirka beelaha. War-saxaafadeed ka soo baxay kulankaasi ayaa lagu yidhi: haldoorkii waxa ay salaadiinta iyo madax dhaqameedka beesha ku bogaadiyeen baaqii nabadeed ee ay dhowaan ka soo saareen xaaladda taagan. Salaadiintan oo ka kala yimid gobolladaas iyo degmooyinka hoostaga ayaa la filayaa in kulamo hoose ay toddobaadkan uga furmaan gudaha magaalada Hargeysa. Arrimaha lagu faaqidi doono waxaa kulankaasi ka mid ah tartanka iyo loolanka loogu jiro guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kaasi oo ay ku hirdamayaan siyaasiyiin ka soo jeeda ardayga salaadiintan. Salaadiinta ayaa la filayaa inay dhexdhexaadiyaan siyaasiyiintaasi iyaga oo la shaqayn doona guddiga aan la shaacin ee dhowaan uu Madaxweyne Biixi u magacaabay arrinta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dhanka kale, waxaa la filayaa in madax dhaqameedkani ay kulan la qaataan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.